Adigoo 20 sano jiro, anoo 60 sano jiro, inaad ibaadda kaa yeeli maayo. Waana miduu ku bax oo Loori uu sameeyey oo madaxa uga
Loori marka hore doodiisa maxay ahayd doodda?
Meeshaan maxaa ciidda looga raraa?
Meesha cusbeed miya meesha markaas laga?
Ma cusbayn, waadigan waadi dadweynaha dhanka dhex ciidda laga rarto ahaa.
Isagana marka ma karari jirin?
Looriga wax kama rari jirin.
Haa.
Ma jirtaa in Loori uu deegaanka dhibaato ku ahaa oo dad hore u dilay, dad hore u dhaawacay? Waxyaabahaas ma maqashay?
Qof inuu dhaawacay oo xabad ku dhuftay ayaa horta oga. Ninkaa markuu ninkaas dhaawacay dibadeed kadib uu ninkaan uu dilay.
Sababta ay ugu tagayaan Cabdiwariiri iyo marxuum Cali Daahir waa inay maslaxa laga shaqeeyo oo gaariga uu ku hor wareejiyo, soo maa? Sababtay ugu tagayeen dhulka hore?
Sababta tagaan waa anaan ninkaa laga soo hadalnaya.
Maxkamadda mahadsanta.
Adiga waxaa la socotay, Allaha u naxariistee, Cali Daahir Faarax, sooma?
Haa.
Marka ayada oo indhaha ciidda maxaa u raraysaan, marxuumka muusan joogin goobta, sooma? Wuu ka maqnaa.
Marxuum goobtoo ka maqnaa.
Adinka isbitaalkaa geysan dhaawacyada, sooma?
Dhaawac niman kale asbaalkii, haa.
Isbitaalku ku dhintay, Allah u naxariistay, marxuumka, sooma?
Isbitaal ku dhintay.
Okay, maxkamadda mahadsan.
Wuxuu xabado la dhacay, Allah u naxariistay, marxuum Cali Daahir, wuxuuna isla goobta joogay xabado ku dhuftay dhibana Cabdiwariiri. Kadib waxaa qaylo dhaanshay dhibana Cabdiwariiri oo dhahay: "Waryaa, maxaa u dilaysaa adeerkaada?" Kadib wuxuu dul tagay marxuumka oo markaas dhaawac ahaa, wuxuuna ugu celiyey hal baalooto. Kadib eedeysanaha ayaa gaarigiisii qorigiisa meesha ka qaatay, wuxuuna usoo baxsaday Beledweyne. Kadib wuxuu si dhumaaleysi ah ku yimaaday, isagoo raba inuu si dhumaaleysi ah kusoo galo magaalada Muqdisho. Warbixin ayaa helnay, waan ka hortagnay, waxaan uga hortagnay deegaanka Ceelmacaan, waxaana ka soo qabanay jigboonta meesha ku yaala isigoo jooga habeennimo. Muuna gudoomiye, haddaba gabagabadeeda baaristeeda, markii aan si dhaba u baarnay kiiskan, waxna ka qornay dhinacyada, tagnay goobta uu falka ka dhacayn, aragnay qiraalka eedeysanaa, aragnay caddeynta markhaatiyaasha, waxaa inoo soo baxday in eedeysane Cabdifataax Shaafici Daahir uu geystay fal dil bareer ah iyo fal dhaawac culus, uuna u geystay falka dil bareerka, Allah u naxariistay, marxuum Cali Daahir Faarax Nuur iyo dhibane Cabdi Jimcaale Weheliye Cabdiwariir.
Meesha waa meelsaana, meesha callada reerayna waa meeshaas. Meeshaan deegaanka ma dhow, guri kuma yaalo, waa meel saas u bannaan oo beero ah. Baabuurka uu watay, baabuurka nooc u dhig waa baabuurkaas barobakista ah. Meeshaa, mudan guddoomiye, guri kuma yaalay, dhagaxaantaas iyo carradaasaa laga raraya, waa barxaddaas bannaan. Qaabka gaarigu u dhigay waa qaabkan. Waddada keliya ee laga soo galo meeshaa, maadaama kaawo laga daldalayo, kaawaduna ay tahay in hal jid loo sameeyo, waa halkan waddo. Gaarigaanuu ka hor jaray gaarigii. Marka marxuumka meeluu maro waayey, waxaa loogu tegey in madaxa loo salaaxo, maadaama 20 jir uu yahay talakabood, oo loo sheego lana waaniyo, loona sheego in qoray uusan faa'iido lahayn. Wixii loo sheegayo uu kasoo horjeestay, wuxuu la soo baxay kanaa caana maalaha wey, mudane guddoomiye. Qorayguu la soo baxay, wuxuuna dilay ugu dambeyn marxuumkuu dilay. Meeshuu ku dhuftay marxuumku waa meeshaas oo aad arkaysaan. Marxuumku wuxuu ahaa 60 jir waayeel ah, sida ka muuqata maqaarkiisa. Marka sabab loo dilo oo caro loogu dilo, mudane guddoomiye, ma jirin. Cabdiwariiri loo dhaawacayna waa kana, oo odayga waayeelka aan keenaynay dhaawacii gaareen asna waa kaas. Dhaawacan waxaa loo aqoonsaday dhaawac culus, maxaa yeelay lafihiisa qayb ka mid ah waxaa looga soo tegey waadigii oo asaga maanta halkaas uga xiran yahay. Lafihiyaa laga soo tegey. Ninkaa aragto waayeelka, lafihiisa qayb ka mid a wuxuu uga soo tegey wadigii uga soo tegey. Mudane guddoomiye, marxuumka la dilay waa ninkaas nabadoonka ahaa ee da'daas jiray, ee awowgiis ahaa, ee adeerkiis ahaa, ee nabadoonkiisa ahaa. Mudane guddoomiye, garsoor maxkamad sharafta leh, meeshaan waxaa laga sheegay hore inuu dad u dhaawacay. Sababta maxay ahayd? Baad isii isbaaro. Tanna maxaa waaye? 60 jirka inuu dhaco asoo 20 jira. Waxyaabaha waxaa waaye cajiibka ah. War ninkan waayeelkaa oo adeerkaa oo nabadoonka ah wuxuu kugu leeyahay ixtiraam, wuxuu kugu leeyahay qadarin, wuxuu kugu leeyahay xushmad. Mudane guddoomiye, taariikhda marxuum Cali Daahir marka lagu sheego, wuxuu ahaa nin ka shaqeeya islaaxa bayna annaas. Waxaa ka dareemaysaa markii la dhahay qoraygaa la raacsaday, gaarigoona saaran yahay, ma baqin. Maxaa yeele nabadoonnadu waxay ka shaqeeyaan laba beel oo isdagaalayso, intay cimaamad qaataan saas dhahaan ee dhex galaan, lafahoodii nafahoodii u huraan. Wiil yaroo marka 20 jir oo adeer u yahay mau ka xishooha. War maandhow, waxaa dhacay qarr baf. Dabagal kadib waxaa lagu qabtay Ceel Macaan, kontaroolka yaalo ee milatariga ay joogaan ayaa lagu qabtay. Markii la qabtayna isla markii way soo baahiyeen in la qabtay. 20kii ayuu dad dilay, dadna dhaawacay, 25tiina gacantaa lagu soo dhigay. Mudane guddoomiye, garsoor maxkamad sharafta leh, Dilka markuu dhacay, xafiiska xeerlaalinta waxaa soo gaaray taar ku taariikhaysan 25-ta bish shanaad 2026-da. Mudane guddoomiye ka soo maxkamadda sharafta leh, qiraal ayaa laga qoray oo maxkamadda ayaa la horgeeyey 27-dii bisha shanaad. Sidoo kale xafiisku qiraal keliya kuma ekaan, maadaama qiraalka laga naqon karo sida qodob 108. Wuxuu meeshaan keenay afar markhaati oo uu ku jiro dhibanihii dhibka gaaray. Mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, waxay isku raaceen dhammaantood in Loori uu ahaa qori la'aan, qori la'aanta uu ahaa uu yimid uu yidhi carradaa meesha laga qaadi maayo. Shaqada inay socoto markuu argay, wuxuu doontay qorigii, wuxuu soo qaatay qorigii, wuxuu la yimid goobtii, wuu raacsaday, wuxuu la fadhiistay gaarigiisa, wuxuu sugaayey cid uu dilo. Maxaa yeelay aniga markaan inta baxo qoray doonto, qoriga soo qaato, goob gareeyo, raacsado, diyaarsado, gaariga la dhex galo, cidda maslaxa igu imaado iyo cidda kaleba waxaan u diyaarsanaya inaad dilo. Maxaa yeelay shaydaana iga adeegtay, waaba ka shaqaystaba, diyaara u ah inaan wax dilo. Ma sameeyey marka wax ma dilay? Haa, wuxuu dilay Cabdiwariiri, wuxuu dilay, wuxuu dhaawacay Cabdiwariiri oo goobta aan keennay, wuxuuna ku dhuftay xabad, weliba xabad xooggan. Xabadaha waa kala yihiin. Xabaddaas waxay sababtay ninkan 60 jirka ah in lafihiisa qayb ka mida oo loogu soo tago meesha wediga ahayd, in loogu soo tago oo biyaha loogu talagal inay galaan. Mudan guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, halkaanaa la keenay, waa aragteen da'da uu ahaa. Wuxuu meesha ugu tegey waa islaax bayna annaas. Haddii walaalaha la isku keeni karo, wiil iyo adeerkiis waaye, waxaana dhici ma karaane, u tag. Laakiinse dhibkaa aragtay ayaa gaaray. Allah u boogadhayo dhibane Cabdiwariiri. Mudane guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, waxaan goobtaan keennay Cabdullaahi Maxamuud Faarax oo sidoo kale caddeeyey in meeshaan sideedaba ay ahayd meel 50 sano laga daldalaya carada, aysanna macquul ahayn in biyo ay ka butaacaan, ay macquul tahay in biyuhu ay galaan. Maxaa yeele meesha waa la qodaa, kaabada waa laga qodaa, god la qodaayana biyaha waa galaan, maana kama baxaan. Mudan guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, haddaan si kale u dhigno, eedaysanu wuxuu dhibsaday biyaha gurigiisa soo gelaya. Maxaa furan? Waxaa furan Loori wuxuu degnaa deegaanka Halgan, waana la yaqaan. Waxaa furan dacwaa furan, waxaa furan cabashaa furan, nabadoon u caba karo, waxaa furan saldhigyaa furan, waxaa furan meel walbo lagu dacwoon karaa furan, odayaasha deegaankaa furan. Waxay ahayd in shabaabka ku dhufto, khawaarijtaa loogu talagala afaarahaas. Afaarihii ayuu 60 jirro u adeegsaday, midna waa dilay, midna lafiisu wuxuu dhigay webiga. Mana ahayn wax uu mudnaa marxuum Cali Daahir iyo dhibane Cabdiwariiri. Mudan guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, waxaa loo furay saldhigyada iyo maxkamadaha waa inay qabtaan dacwadaha. Ma tegin maxkamad, ma tegin saldhig, ma tegin oday dhaqan, ma tegin aabbihiis, uma tegin adeeradiis. Xataa haddii uu saldhig ma laha u dha meesha ou dhaho meel loo dacwado ma leh, yaa intee furan? Dadku waxbay isku xalliyaan, dadka iska noolo. Nabadoon Cali Daahir ayaa ka mid ahaa nabadoonnadii dacwadahaas iyo waxaas geli jiray, dadka isku dhexdhexaadi jiray. Cabdiwariiri ayaa ka mid ahaa. Dad wax fahmaayo waaye, keligiis ma degno meesha, aabbihiisaa ku dhaqmi jiray 60 sano ka horena ahayd meeshaan godka la qodaayo, asigaa ku noolaa oo intaan ku soo gaaray waa degnaay. Waxaa degnaa maragyada inta dhan aan keeno dhan aa degnaay. Waxa dhibaana kama sheeganayn, bal faa'iiday u arkayeen in carada laga qodo oo meesha ay god noqoto oo biyaha ay u galaan si ariga iyo xoolaha iyo wax geela iyo cabcabaan. Marka waa marmarsiyo. Mudane guddoomiye ka soo maxkamadda sharafta leh, meeshaan waxaa ka caddaatay inuu qof hor u dhaawacay, weliban u dhaawacay isagoo baad ka qaadanayo. Ereygaas ma sahlan, mudane guddoomiye, ereyga baad ma sahlano, erey culus waay. Qof miskiin oo musaafur ah inaa inta jid u gasho aad baad ka qaaddo ma sahlan. Waana midda Cali Daahir uu dhahayay: adigoo 20 sano jiro, anoo 60 sano jiro, inaad ibaadda kaa yeeli maayo. Waana miduu ku bax oo Loori uu sameeyey oo madaxa uga dhuftay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.